Ee wax dan ah iyo maslaxo ah oo ay Soomaalida u samaynaysa ama Somaliland u samaynaysa ma jirto. Waana runtii arrin ay Somaliland u baahneed inay aada uga fiirsato, micnaha intii ay dhihi lahayd un cid kastaba hana aqoonsatee, waa in aqoonsi aan helna intay dhihi lahaayeen, tanoo kale inay ka fiirsadaan ayay ahayd.
Somaliland oo iyana cadaadisyo badan dareentay, oo aan odhan karno xasuuq baa ku dhacay, oo aan odhan karno gooni goosid bay ku fakereen, dhib badan oo qadhaadh bay soo mareen oo 34 sano soo garaacaya albaabada. Waxay noqotay markaa halka ay tusaale ka heli karaan ay ku daydaan inay tahay Israel.
Hiiraamow, arrintan aan hadda ka hadlayna ee ah cubrinta shacabka iyo dadkii oo aan haysan xoriyatul qowl ama xorriyad hadal, ra'yigooda aanan cabiri karin, qarax noocee ah ayay arrintaas dhalin kartaa markaan ka qiyaas qaadanayno dhanka amniga?
Marka in ay Israa'iil soo degto Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ma jeclaysan doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhalan doono yacni kacdoon shacab ayaa ka dhalan doona, taas oo aysan xakamayn karin hadhow dadkii awal meesha micnaha keenay Jewish, nimankan keenay ee la yidhaahda Israa'iil, dadka keenay kacdoon aysan xakamayn karin.
Maadaama Soomaaliyana ay taagan tahay meel adag oo ah midnimada Soomaaliya ma ahan wax laga tanaasuli karo, Somalilandna aan ognahay in gooni isutaaggeedii ay ku adkeysanayso, marka hal daqiiqa haddaa kaga faa'iidaysato, labada dhinac maxaa la gudboon?
Somalilandna waxaa ka go-an oo ay doonaysaa inay ictiraaf hesho oo aanay mar labaad ku noqon Soomaaliya. Waa qir iyo qir. Haddii xaalku markaa caynkaa yahay oo labadoodii labadaa mowqif kale taagan yihiin, dowladdii federaalka ee Soomaaliya haddii ay Somaliland u ogolaato inay ictiraaf la siiyo, ay u ogolaato inay go'do, waxaa imanaya markaa Puntland inay go'do, Jubbaland inay go'do, gobolladii kaloo dhan go'aan.
In la kala tago.
Kuma dhacaan markaa inay taa sii daayaan. Somalilandna waxay ku adkaysanaysaa sidan. Sidee xaal noqon doonaa markaa wey?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Waxaan ahay Cabdikariin Mursal. 26-kii Disembar Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland, taasna waxa ay keentay cambaareyn caalami ah oo Israa'iil loo soo jeediyey, taasoo midnimada Soomaaliya lagu taageerayey. Balse waxaa jira dalal dariska Soomaaliya ah oo weli ka aamusan arinta ku saabsan in ay jiraan dhanka Israa'iil iyo weliba in ay taageersan yihiin midnimada Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaan diiradda ku saari doonaa aqoonsiga Israa'iil ama Israa'iil inay timaado Geeska Afrika maxay ka bedeli doontaa amniga Soomaaliya iyo weliba guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Haddaba barnaamijkan waxaa igala qeyb gelaya Profesor Maxamed Kayd iyo weliba Cabdiraxmaan Hiiraamow, oo labaduba aan halkan ugu wada sheekeysan doono arrimaha ku gadaaman aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waa tahay, labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Nolosha. Su-aasha koowaad waxaan jeclahay inaan weydiiyo Professor Kate: Somaliland xilligan maxaa ku qasbay in aqoonsi ay ka raadsato Yahuudda ama Israel?
Bismillah, alxamdulilah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Adiga iyo bahda TV-guba soo dhowaada. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markaynu ka hadalno arrinka Israa'iil iyo Somaliland u dhexeeya, waxaad moodaa markaynu Israa'iil ka horeyno, Israa'iil inay gebagabo cidla ah ka soo bilowday inay ama noolaato ama baaba'do, laga soo bilaabo 1948-kii, 1948. Muddadaas Israa'iil noolow ama dhimo oo baaba, labadaa mid bay u taagnay.
Aad iyo aad.
Waxay samaysteen istaraatiijiye cad, waxay muujiyeen midnimo dadkooga ka dhaxaysa. Deetana istaraatiijiyadaas waxay keentay markaa inay dhistaan ciidan, inay yeeshaan saaxiibo badan oo ka kalkaala ama ka gargaara xagga ciidanka. Waxay samaysteen institutions adag inay dhisteen. Waxay noqotay markaa in wadamadii Carabta oo ku gadaaman Iyo iyaga ay noqoto. Marka taasi waa ta keentay markaa inay xoog weyn noqdaan, dagaallo badan galaan, wax kastoo tallaabo ay qaadaanna inta badan inay guulo badan soo hooyeen. Waxay noqdeen aakhirkii markaa waddamadii hareeraha oo ay laba diimood oo kala duwan haystaan, oo Muslim iyo Israa'iili ama Jewish, inay noqotay markaa inay ka qalabataan, ka ciidan wanaagsanaadaan. Taasi waxay keentay markaa inay adduunyadii Israa'iil oo saaxiibadeed Maraykanka iyo reer galbeedka kaashanaysa inay raad weyn noloshii adduunyada inay ku yeesheen. Somaliland oo iyana cadaadisyo badan dareentay, oo aan odhan karno xasuuq baa ku dhacay, aan odhan karno gooni goosid bay ku fakereen, dhib badan oo qadhaadh bay soo mareen oo 34 sano soo garaacaya albaabada. Waxay noqotay markaa halka ay tusaale ka heli karaan, ay ku daydaan, inay tahay Israel. Taasi waata ku kaliftay markaa inay istaraatiiji la mida sidaasoo kale iyaguna inay isticmaalaan oo ay qaataan. Laakiin Somalilandna waa Muslim, Israa'iilna waa Jewish, waa laba adduunyo oo kala duwan ayay ku nool yihiin iyo laba xaaladood oo kala duwan.
Mabaadi'doodani way kala duwan tahay.
Aada iyo aad bay u kala duwan tahay.
Aada iyo aad.
Marka arrinkaa labadooda dhex maray ma noqonayo arrin guul dhala, arrin aada u guuleysta ma noqon doono mustaqbalka, oo waxay noqon doontaa waayo qaabka ay u mareen oo noqday qaab telefoon sidii social media. Markaa muu noqonin ama noqon maayo qaab lagu intifaaco oo guulo waaweyn mustaqbalka dhalin doona ama aqoonsi aada u hirgala oo noqda mid midho dhala noqon maayo.
Waa tahay, Professor Cabdiraxmaan Hiiraano, maxaa arrintaas ku dareysaa? Dadka qaarna waxay leeyihiin mar haddii aqoonsigii uu ahaa mid telefon ama WhatsApp ku eg, wax sidaas usii weyn ma ahan. Dadna waxay leeyihiin kulamo waaweynaa ka dambeyn doono. Bal adi maxay kula tahay, maxaa ku kalifay Somaliland in ay Yuhuud xilligan aqoonsi ka hesho ama weydiisato?
Waa mahadsan tahay, Cabdikariin, adiga iyo telefishinka Universal TV na waa salaamaya iyo daawadayaasha na fiirsanayo. Arinta aqoonsiga Somaliland iyo Yuhuudda ay aqoonsatay, waxaan dhihi karaa waxaan ka fiirinayaa hal angle, dhinacan ka fiirinayaa. Dhinaca waxaa waaye Yuhuudda ayaa dana badan leh oo xaalado aada u adag hadda ayay ku jiraan. Marka waana kama sheekeynina, waa naqaanaa hadda wixii lasoo maray, inta kun, inta boqoloo kun oo dad oo ay ku laayeen meesha la yidhaahda Gaza ay ku laayeen. Focuska ayagoo saaran yahay adduunyada dhan iyo ayaga ayay noqotay. Marka baryahan marka waxay la yimaadeen barnaamij istiraatiijiyad ah oo loo yaqaano Abraham Accord ayay la yimaadeen goor hadda sii horeysay, dagaalkan ka horeysay. Arrintaas oo ay rabeen in ay Carabta nacaybka ay isu qabaan iyo yani Israel ay hoos u dhigaan oo waxa la yidhahda Abraham Accord ay samaystaan. Arrintii oo socoto ayaa dagaalkii Qasa uu kusoo hagaagay. Kadib waxay noqotay arrintii inay gadaal u baxdo. Dhowr wadan ayaa arrintaas ayada soo dhaweeyeen oo ay Morocco iyo kamid yihiin. Laakiin kadib dagaalka weyn ayaa dhacay. Wixii ogaanta oo Yuhuud yani nimanka la yidhaahda Israel ay ka sameysay Gaza ayaa ka dambeysay. Xaaladda marka hadda taagan waxaa waaye geopoliticska gobolka ayaa isbedelaya. Adduunkana wuxuu noqon doonaa, wuxuu noqday laba kooxood: koox maaragtay Yuhuudda, I'm sorry, nimanka loo yaqaano Israel, koox ay micnaha ay xulufo yihiin, wadamo ay xulufo yihiin, iyo wadamo runtii ayaga dhinac kale maaragtay kasoo horjeeda ayay adduunka u kala baxayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka istaraatiijiyadoodii ahayd Abraham Accordkii baaqatay marka hore ee hakadka gashay ayay rabaan hadda inay dib u cusboonaysiiyaan. Marka tiyaa waxay qasabtay in ay Somaliland oo waqti badan ku taamaysay inay aqoonsi helaan in ay dhahaan waa idin aqoonsanaynaa, si ay kadibna wadankaas Soomaaliya gudihiisa ay usoo degaan. Marka taas ayaa marka waxay keenaysaa Yuhuudda danta ay leedahay ama nimanka la Israel danta ay leeyihiin ayay meesha ka dhex arkeen. Waana faahfaahin karnaa iyo arrimahaas.
Waa tahay, Hiiramo. Markaan fiirino, yaa faa'iido ku qabo labada dhinac? Ma Somalilandaa faa'iido qabto oo aqoonsigan ku qabto, mase Israa'iila faa'iido ku qabto? Maxay kula tahay?
Somaliland wax haba yaraatee faa'iido ay ku qabto Maba jirto.
Aad iyo aad.
Waxaa meeshan faa'iido ku qaba waa Israel. Israel oo rabta in ay wadamadii ay la dagaalami rabtay ee Middle Eastiga deganaa in ay dusha ka soo marto oo ay halkan soo fadhiisato oo ay gacankan maaragtay badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo golf maaragtay ay halkaas ka kontrosho.
Aad iyo aad.
Taas ayay macnaha ujeedadooda weyn tahay ee wax dan ah iyo maslaxo ah oo ay Soomaalida u samaynaysa ama Somaliland u samaynaysa ma jirto. Waana runtii arrin ay Somaliland u baahneed inay aada uga fiirsato, micnaha intii ay dhihi lahayd un cid kastaba hana aqoonsatee, waa in aqoonsi aan helna intay dhihi lahaayeen, tanoo kale inay ka fiirsadaan ayay ahayd.
Waa tahay. Professor Kate, maxaa ku daraysaa?
Somaliland 35 sannadood ama 34 sannadood bay albaabada garaacayeen. Waxay ku dadaaleen in ciduuna aqoonsato. Haddaan halkaa masal keenno, markaa haddaad dukaan furato oo aad ganacsato tahay, waxaad dadku jecel yahay qof weji furan inuu ku aftaxo. Markuu ku aftaxana inaad la aaminsan yahay, markaa hadduu qofkaas qof khayr qaba yahay in albaabadu kuu furayno, macaash badan heliso. Haddiise uu ku aftaxo qof nujuba, Soomaalida nujubay tidhaahdaa, oo aan weji furayni, uu kugu fool adkaanaya, soo albaabkaagii in cid kale soo gasho way adkaanaysaa. Marka yani dhinaca Somaliland
Marka arrinta faa'iido qabka, yaa faa'iido qaba labada dhinac?
Marka Somaliland jidkii u horeeyey u furtay, laakiin waa jid adag oo aan cid kaloo ku dayato ilaa imika aynaan hayn, mustaqbalkana adkaan doonto.
Aad iyo aad.
Somaliland dhinacaas waa u faa'iido oo aftixii ugu horreeyey ayay heleen. Dhinaca kale Israel berigii hore istaraatiijiyadu waxay ahayd difaac, wadamadii ku hareereysnaa inay la dagaalamaan. Siyaasadoodii ama istaraatiijiyadu waxay isku bedeshay wadamada ka fog fog oo enemigooga ama aanay heshiiska ahayn ama iyada ka soo horjeeda ka hortag inay sameeyaan, oo intii aanay hub fiican samaysan inay ka hortag sameeyaan oo weerar halkoogaa kaga qaadaan, inay rajiimka ama maamulka bedelaan, inay wadamada madaxdooda soo dhaweystaan, ama ha ku magacaabaan Abraham Accord ama waxyaabo kale ha ku magacaabaan oo ah technology, iskaashi ganacsi, waxyaabo badan la samaystaan. Marka yani Israel ayaa labada faa'iidada badan ka helaysaa, laakiin de arrinkaasi ma hirgeli doonaa, haa iyo maya, taas waktiga ayaan u dayn doonaa. Laakiin waxa aad moodaa in Israa'iiliyiintu ay arrinkan aada iyo aada u danaynayaan, oo maadaama wadamo badan oo khaliijka ku yaala ay Israa'iil ka leedahay dana gaara, marka inay danaheega sidaa ku gaadho ayay jeceshahay.
Aad iyo aad. Waa tahay. Aqoonsigan si weyn ayaa loo cambaareeyey dowlado aad u fara badan oo dunida ah. Mowqifkooda waa ay caddeeyeen. Hay-ado fara badan ayaa sidoo kaleeta mowqifkooda caddeeyey, sida Qaramada Midoobay, African Unionka, IGAD, Jaamacadda Carabta, dalalka Islaamka. Dhammaan mowqifyadooda waa caddeen. Mowqifyadaas marka iyo garab istaagga Soomaaliya ay u muujiyeen, maxay ka bedeli doontaa aqoonsiga Israa'iil ee ku aadan Somaliland?
Marka ugu horeyso horta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday oo geedka go-ana inaan Soomaali la kala goyn. Waxay taageero ka heshay ururada aad sheegto o dhan, hadday tahay UNT, hadday tahay urur goboleedyadii sida IGAD oo kale, hadday tahay ururka muxuu ahaa European Unionka, hadday tahay European Afrikaanka, kuwii Carabta, dhammaan ururadii oo dhan inay ka heshay taageero.
Aad iyo aad.
Taasi waxay go'doominaysaa markaa Somaliland. Waxaad moodaa dowladdii federaalku inay ku gacan sarreyso siyaasaddii arrimihii dibadii oo wadamadii oo dhammi ay sidaa isku wada raacsan yihiin. Somaliland taas xero yar ayay ku soo xidhaysaa oo aanay dhinac uga baxdaa aanay jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin Somalilandna dadaalkeegu ma yaroo, waxaa ka go'an inay hesho muxuu ahaa ictiraafkeyga.
Waa tahay professore, waa tahay professore. Hiiramo, maxaa ku daraysaa arrinta la xiriirta aqoonsigaas? Aan idhaahdee aqoonsigaas muxuu ka bedeli karaa arrimahan ku aadan garab istaagga Soomaaliya u muujiyaan dalalkaas iyo hay-adahaas aan kasoo sheekeynay?
Waa mahadsantahay Cabdikariin. Arrintaas ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay Israel, waxaad moodaa in hadda ay arrintaasi ku xoog badisay dowladda Soomaaliya federaalka ah.
Ayadoo taageero badan ka helaysa, sidaad sheegtayba, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Carabta, Midowga Yurub, Africa, dhammaan iyo wadamo fara badan oo arrimaha Soomaaliya ay saaxiib yihiin oo Soomaaliya arrimaheeda daneeya.
Midowga Yurub. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa arrimaha dibadda ee Soomaaliya in ay soo xoogeysatay oo xaaladda sidii hore aysan ahayn.
Aad ay ka duwan tahay.
Taas ayaa waxay keentay taageeradan faraha badan ee caalamka ay Soomaalida u muujiyeen ayaa waxay keentay wadamo xitaa laga baqayay in ay ku xigsadaan oo ay taageerada u muujiyaan in ay gadaal u baxaan.
Aad iyo aad.
Marka runtii Soomaaliya meeshii hore ay joogtay ma joogto, waa sikatay, hore u baxday. Waxay yeelatay saaxiibo caalami ah yeelatay.
Aad iyo aad.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay fadhidaa hadeertaa, maaragtay, National Security, maaragtay, 15-ka wadan ee maaragtay United Nationka u fadhiya ayay macnaha Soomaaliya madax ka tahay hadeertaan.
Aad iyo aad.
Saaxiibo badanna way leedahay. Marka taas daraaddeed ayaa waxay hoos u dhigtay aqoonsigii ay aqoonsatay Israel Somaliland iyo dalalka la sugaya inay ku xigsadaan.
Iyo dalalka la sugaya inay ku xigsadaan Aad iyo aad.
Cabsi ay dareemeen, gadaal ayayna u baxeen. Marka waa taas waxaan dhihi karnaa awoodda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ee federaalka soo xoogeysatay.
Waa tahay. Laakiin weli dalala aamusan oo ay ka mid yihiin dalalka dariska la ah Soomaaliya oo weli aan mowqifkooda caddeyn. Marka kuwaas maxaan ku micnayn karnaa aamusnaantooda?
Cabdikariinow, arrintaasi waxaan rabaa hal arrin oo mas'ale ah, micnaha xoogaa bethel ah, inaan kasoo qaato tusaale ahaan.
Aad iyo aad.
Dowlado badan oo waxaa jira la filayay inay ku dhawaaqaan aqoonsiga laakiin aan ku dhawaaqin, ama la filayay inay dhahaan arrinta waa kasoo horjeeda oo aanan sameynin. Marka waxaan tusaale kasoo qaadanaya, nin baa hadda kahor wuxuu lahaa beer yar buu lahaa, xoogaa yar oo arineh wuu lahaa. Marka waxaa u yimid doofaar iyo dhurwaa wada socda. Markaas waxay ku yidhahdeen, "Nin, waxaan rabnaa inaad noo gar noqdo, waxaan isku haysanaa labadeena kii qurux badan." Marka ninkii markuu fikiray intuusan jawaab bixinin ka hor, wuxuu ku fikiray, haddii aad niyahow dhurwaaga aad tidhaahid niyahow adaa fool xun, xoogaa yaroo ariga aad haysatid waa u dhamaatay. Haddii uu yidhaahdo doofaar adaa fool xunne, beerta yar ee u lahaa waa u dhamaatay. Sidaa daraaddeed marka ninka waxaa kusoo dhacday mas'alada ah, niyow labadiinaba sii jeesta, labadiina kii aan dusha jag ka siiya kaas ayaa qurux badan, hore ha u ordo.
Aad iyo aad.
Marka labadii way sii jeesteen, markaasuu hal mar jug isla siiyey, waa wada yaaceen. Ninka qof kastana wuxuu ku fikiray kan qurxan waa adiga. Marka dowladaha marka waxaan ku macnayn karaa deriska ah ama dowlada la filayay inay arrintan ay sameeyaan in ay ka fikirayaan maxaad kala kulmi kartaan haddii arrintan ay ku degdegtaan. Marka diblomaasiyad ayagoo isticmaalaya ay ka fikirayaan mowqifkooda, meeshay marxaladda hadba u dhacdo ayay sugayaan.
Aad iyo aad. Marka weli way ka fikirayaan Laakiin waa suuragal. Waa suuragal in mowqifkeeda ay caddeeyaan mar dambe.
Mowqifkana hadda markaan fiirino waxay u badan tahay in ay ka noqdaan oo ay dhahaan waxba ma aqoonsanin, inay soo saaraan ay u badan tahay sababtoo ah Midnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad. Oo ay taageeraan midnimada Soomaaliya. Aad iyo aad.
Sababtoo awooddaas ayaa hadda badan.
Waa mahadsantahay, Professor Keed. Maxaa ku daraysaa arrintaas aamusnaanta dalalka dariska ah?
Intii aanu Israa'iil iyo Somaliland arrinkaygani banaanka u soo bixin, dowladda federaalku waxay heshiisyo la samaysatay wadamada deriska ah oo dhan iyo wadamada ay gaari karto oo dhan inay kow tahay midnimada Soomaaliya, waa wadanka la kala goyn kara, taa in la ixtiraamo.
Aad iyo aad.
Heshiiskaas wuxuu dhex maray markaa dowladdii federaalkii iyo wadamo badan oo qaar badan ay nagu xeeran yihiin.
Oo Ethiopia ay ka mid tahay, Jabuuti oo kale.
Oo Ethiopia ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, wadamo badan oo Carabtu ka mid yihiin. Iyadoo heshiiskaa markaa la tixgelinayo ayaa markii arrinkani soo baxay wadamadii ballantoodii way fuliyeen, kumay dhawaaqin inay kan taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Aamusnaantooduna micnaheedu maaha waanu diidanahay. Danahooga ilaashanayaan, waxay sugayaan berrito maxaa arrinka la isbedeli doono.
Aad iyo aad.
Marka waa arrin istaraatiiji.
Marka waxaa leedahay waa suuragal in mar aan fogeyn ay ku dhawaaqaan midnimada Soomaaliya iyo inay kasoo horjeedaan aqoonsigaas iyo waxyaaba la midka ah.
Micnihii ilaa hadda yacni midnimada Soomaaliyeed ayay ictiraafsan yihiin oo ay leeyihiin taas ayaa annaga naga go-aana, arrinka Soomaaliyana annagu ma faragelinayno.
Waa tahay. Waxaan u geli doonaa arrimaha ku saabsan saameynta amniga uu aqoonsiga Israa'iil ku yeelan karo ama aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu ku yeelan karo Geeska Afrika. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo dadaaladii loogu jiray aqoonsigan Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay. Waxaa la leeyahay waxaa keliya u ogaa madaxweynaha, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda. Arrintaas khayaano qaran oo maamulka meesha ka jira Somaliland laga galay ma ku tilmaami karnaa?
Horta diblomasiyaddu waxay leedahay wejiyo loo maro, qaab wadaxaajoodka wada hadalka loo sameeyo. Inta badan wadamadu markay wada hadlayaan, waxaa jira tallaabooyin loo baahan yahay in la qaado. Waxaa ka mid ah de in arrinkii wadaxaajood, wada hadal la furo oo negotiations. Marka is-afgarasho dhacdana waa agreement oo heshiis inuu yimaado. Marka ama shan qodob ha laga wada hadlo ama hal qodob ama 10 qodob ha ahaato, in wuxuun lagu heshiiyo arrinkaas.
Aad iyo aad.
Iyo in heshiiska ama wax go'aankaa la gaadhay dee la kala saxeexdo. Iyo in saxeexaasi marka u gudbo hadhowto arrinkaas u gudbo baarlamaankii oo baarlamaankuna uu ogolaado Dabeetana la dhaqangeliyo.
Oo meel mariya markaa. Aad iyo aad.
Arrinkani ma soo marin jidadkii iyo qaabkii loo baahnaa inuu soo maro oo diblomasiyadda wejigii lagu yaqaanay lama soo marin. Marka ma keenayo inuu noqdo arrin weyn oo si fiican u taabagala haddii aan jidadkii loo baahnaa aanu soo marin, adduunyaduna aanay arag waxa la kala saxeexday. Ilaa hadda maynaa arag warqad la kala saxeexday.
Marka waxaad leedahay nidaam dowli ah oo loo soo maray aqoonsigaas iyo dadaaladiisa ma jirto ilaa hadda.
Balaha wejigaas.
Maxaa ku daraysaa?
Waa sida aad Professor Keyd u sheegay, waa aqoonsigii social media.
Aad iyo aad.
Social mediasaa laga arkay, telefoon ayaa maaragtay lifetime life lasoo wada galay, waa la hadlay.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee wax kaloo action ah oo aan ka dareenay ilaa wasiirka arrimaha dibadda wuu yimid meesha, wax kaloo action iyo tallaabooyin aan dareenay ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadka wadanka deganna saad sheegtay waayo lagama talagelinin. Waxaa loo sheegay marka hore aqoonsi in ay raadinayeen, laakiin aqoonsiga in halkaas laga doonayo shacabka iyo xataa xukuumadda gudaheeda saad sheegtay arrintaas ma ogeen. Sidaa daraaddeed ma aha wax ay Somaliland oo dhanba isku raacsan yihiin. Dad yar oo kooban oo xukuumadda ah oo aad un u jecel inay un yacni Somaliland aqoonsi aan u helnay raadinaya oo siyaasiyiin kooban ah unbay ku eg tahay. Marka ma u malaynayo mid meel aadi karta inay tahay.
Waa tahay. Sida la leeyahay heshiisyada ilaa hadda la ogyahay waxaa ka mid ah dhanka amniga, waxbarashada iyo waxyaaba arrimahaas la mid ah. Marka heshiiskaas haddiiba ay dhacdaba Israa'iil dhankeeda inay fuliso suuragal ma tahay? Ma sida lagu yaqaanay ballamahaas way ka bixi doontaa? Hiramo.
Arrinta ku saabsan Israa'iil ma fulinaysaa ballan, weligeedba taariikhda intii lasoo maray wax ballan ah oo ay Israa'iil qaaday oo ay fulisay lama hayo. Waxaa ugu dambeysay maalin dhaweed Gaza xabad joojintii maaragtay maalintii lagu dhawaaqay oo markii muddo badan dad fara badan la xasuuqay ay xasuuqeen. Xabad joojinta maalintii lagu dhawaaqay oo xabadda la joojiyey, maalintii ku xigtay waa sii bilaabeen, ilaa hadda xabadda way socotaa. Marka Israa'iil ayaa ballan qaaday, qaadayso, ballantay qaadina way fulin doontaa. Arrintaas arrin cid loo sheegi kara ma jirto, cid ay macnaha cid qabanayso ama loo sheegi kara ma jirto. Marka Somaliland micnaha ma yani Israel danaheeda iyo waxa ay rabto ma fushin kartaa? Haa, laakiin waxa ayada laga rabo dhinaceeda ah macnaha ma fulinaysaa? Maya, fikirkaas ma qabo.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Arrimaha amnigan galaynaa.
Waxaan jecloo ku dari lahaa marka heshiiskaa dhex maray labadaas Israa'iil iyo Somaliland, marka laga eego dhinaca technologyga, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, biyaha, arrinkaasi waa suurtagal in Somaliland ay ka faa'iido oo Israa'iilna u hirgeliso arrinka. Laakiin halista lihi waxa weeye haddii Israa'iil laga siiyo saldhig, kaas ayay dhibaatadu ka taagan tahay oo keeni kara arrin sida la filayo ka weyn.
Qalqalgeliya amniga. Waa tahay. Qodobkii amnigan galaynaa. Aqoonsiga Somaliland ama aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa ama ku yeelan doonaa arrimaha amniga Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, Professor Ked?
Amnigu horta waa wax ugu muhiimsan nolosha.
Aad iyo aad.
Sideedaba qofka islaamkana saddex arrimood baa marka waagu u baryo laga rabaa. Kow, ammaan ama amni inuu ku nool yahay oo aanu shaqadiisa Reerkiisa, ganacsigiisa, danihiisa inaanu u baqayn oo ammaan helo. Labo, inuu caafimaad qabo oo hawlihiisii gudan karo, aanu xanuun qabin jiifiya. Saddex, inuu maanta wuxuu cunaya haysto. So ammaanku waa shayga ugu horeeya oo ka horeeyaba alamnu waliimaan xagga diinta marka adeegto. Taasi waa arinka loo baahan yaho, waa muhim. Israa'iil markaa mushkiladda halkaa ka iman karta ammaanku waxa weeye gudihii markaad eegto, Somaliland Soomaaliya ka go'day, waqooyi barina Somaliland bay ka go'day. Dhinacan waxaa culays haya Puntland oo aan ogolayn waqooyi bari, Somalilandna dana gaaro iyo waxyaabo ay isku hayaan ay jirto. Dowladdii federaalkii oo waqooyi bari taageersan, Somaliland aan u ogolayn ictiraafkii wixii ay doonaysay. Waxaad moodaa halkaa in tension xoog lihi ka jiro oo arrinku cakiran yahay. Dibadda markaad eegto, marka wadamadii hareeruhu waxay isha ku hayaan haddii Soomaaliya arrin ku soo kordho, sida Israa'iil oo saldhig ka samaysato, in ammaankoodii uu halis kale, Israa'iilina aayar halka ay ka soo gaadhi karto, iyaguna waddan islaamo aanay ugu talagelin inay waxyeela kala gaadho, inay waxyeelo xoog lihi kala gaadhi doonto. Soo markaa tensioniskii, cabsidii ammaanka laga qabay cirka isku shareertay, cid waliba wadnaha farta ku haysa.
Maxaa ku daraysaa, Hiiraamo, arrintaas?
Waa siduu Professor Kate sheegay, laakiin waxaan ku darayaa laba qodob. Mid waa Israa'iil haddii ay soo degto, waa lacala, inkastoo hadda laleeyahay already qalab iyo qalab military keensatay already laleeyahay. Haddii ay Israa'iil soo degto, waxyaalaha ka dhalan kara waxa laba qodob aan kusoo koobaya. Qodobka koobaad, dhinaca waxaa naga xiga oo degan nimanka la yihahda Yemen, nimanka Xuutiyiinta degan.
Aad iyo aad.
Xuutiyiintana waxay aada isu hayaan nimanka la yidhaahda Israel, oo waan ognahay inay Israel duqeynayeen inta dagaaladii Qaza ay socdeen oo dhan. Meesha ay duqeynayeen oo Israel iyo Yemen waxay isu jiraan 2400 oo kilomitr ay isu jiraan. Gantaallo ayay ku tuurayeen oo Israel gaaraysay. Haddana markii maalintii koowaad ee ay Israel aqoonsatay Somaliland, 26-kii December, 2 maalin kadib waxay caddeeyeen haddii Israel ay soo degto Soomaaliya, ani Soomaaliya aan u aqaana meesha, haddii ay Soomaaliya soo degto waa duqeyneynaa ayay macnaha ay ku hanjabeen.
Aad iyo aad.
Maadaama arrintaas ay ku hanjabeen oo ay 2400 oo mayl oo kilomitir oo Israa'iil ay u jirto ay la gaarayeen gantaallo, meeshaan Berbera waxay u jirtaa 400 oo kilomitr ayay u jirtaa oo badda ah, 400 oo kilomitr ayay u jirtaa. Marka maadaama ay 400 oo kilomitr u jirta, waxaa suuragal ah in ay duqeyntaas ku bilaabaan. Waxaa marka aan rabaa inaan xoogaa yar aan caddeeyo, Israa'iil markii la duqeeyo oo ay macnaha madfac uu kusoo socdo, alarm ayaa kaca, dadkiyaa macnaha loo sheegaa in macnaha ay xaalad soo socoto, madfac uu soo socdo, wax noocaas oo kale, gantaal soo socdo. Kabacdina Israa'iiliyiinta meelo loogu tala godad ah ayay ku xaroodaan. Kadibna gantaalkii intuu yimaado meel iskaga dhaca intooda badan.
Aad iyo aad.
Ilaa waqti badan oo soo socdaa, Alertii ay haystaan, wixii dhan qalab ay ugu jeedaan, waa u jeedaan.
Waa haddii uu soo gudbo. Aad iyo aad.
Meel ay galaan waa haystaan. Haddii marka ay Xuutiyiinta soo tuuraan gantaal oo ay Soomaaliya, Somaliland kusoo tuuraan, waqooyiga Soomaaliya, meel u diyaarsan shacabka Soomaaliyeed oo godad ah oo ay hore u diyaarsadeen ma jirto. Marka waxaa waaye, laakiin nimanka meesha imaan doona adoo raalliga ah, wax yaraan soo koobiya.
Marka dhibaato weynaa ka soo gaari karta. Aad iyo aad.
Waxyaalaha marka, laakiin nimanka imaanayo oo maaragtay Israel qalabka ay wadato iyo diyaaradaha ay wadato iyo howlaha ay wadato, godad ayay u samaysanaysaa gantaaladaas ay kaga badbaado. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee meesha deganaya, ummadda meesha deganeed, meel ay ku badbaadayso male. Taas waa qodobka koobaad oo arrimaha dibadda kaga imaan karta. Gudaha maxaa kaga imaan kara? Gudaha waxaa kaga imaan kara Soomaalida si ahaanba gardarada ma jecla. Waad og tahay oo Israel intii ay gardarada ku waday xitaa Qaza, dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ma jecleen xaaladahaas oo kale, ma jecleen. Marka in ay Israa'iil soo degto Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed ma jeclaysan doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa ka dhalan doono Yacni kacdoon shacab ayaa ka dhalan doona, taas oo aysan xakameyn karin hadhow dadkii awal meesha micnaha keenay Jewish, nimankan keenay ee la yidhaahda Israel, dadka keenay, kacdoon aysan xakameyn karin ayaa meesha ka dhalan kara. Marka labadaas qodob ayaan kusoo koobaya, midna gudaha ka kacayo iyo midkan dibadaha ka imaanayo oo aan hal ka soo qaatay oo Xuutida ka soo
Waa tahay, kacdoon shacabaa ka hadashay. Markaan ka hadlaynaa shacabka Somaliland, waa dad muslimiin ah. Waxaa suuragal ah intooda badan ra'yiga maanta aqoonsiga ah oo maanta Yuhuud ay aqoonsatay inaysan ku qanacsanayn, balse cabsi badan ay jirto. Marka intaan profesorka u gudbin, maxaan ka naqaanaa shacabka reer Somaliland? Maxay isku kala duwan yihiin maamulka iyo shacabka?
Waa runtii su-aal aada u wanaagsan. Shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, ama waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, shacabka Soomaaliyeed waa dulmanayaal, dad la dulmiyey waaye. Waxaa dulmiyeen siyaasiyiin baa dulmiyey. Jabhadihii la dhihi jiray SNM markii ay wadanka waqooyiga Soomaaliya ay qabsadeen, laga bilaabo xilligaas ilaa hadda 30 iyo dhowr sano, yacni shacabkaas waxaa ku socotay marin habaabin weyn aa ku socotay shacabka Somaliland. Marin habaabin aada u weyn ayaa ku socotay oo ah micnaha waa lidin xasuuqay, waa lidin dilay, waa lidin waxeeyey. Marka buwaagtiyaa lagu qoray micnaha in dadka laayay Soomaali kale ay yihiin. Nacaybka koobaad waxaa laga dhigay Soomaali, laakiin waxii ay sameynayeen oo dhan waxaa fuuqsan doono oo shacabka Soomaaliyeed ee waqooyiga degan miirka kusoo celin doono markii ay nimankaas Israa'iil ee waddankaas soo degaan. Isleeyahay aan ku daraya, tan waa tii Soomaaliya midayn lahayd oo koonfur iyo waqooyiba midayn lahayd.
Hiiraamo, aad waa mahadsan tahay. Professor Ked, arrintaas ku aadan shacabka reer Somaliland maxaan ka naqaanaa, anagoo kala saareyna maamulkii ama siyaasiyiinta iyo shacabka?
Aada iyo aada runtii u qoto dheer. Somaliland dadku 99% waa dad muslima, diinta Islaamka aaminsan, waa dad diintana aada iyo aada runtii ugu wanaagsan, oo baryahan dambe Soomaaliya oo dhan dadku inay fahmeen diintii oo diinta barashadeedu aada iyo aada u kordhay. Waa dad isku duubnaan muujiyey oo arinkaas ictiraafka meel uga wada guntaday oo maamulkii iyo dadku ay ka midaysnaayeen. Waxaase imika dhacay arrimahani markay yimaadeen, maamulkii wuxuu dhisay marka hore, sorry, intaynaan taa u gudbin, institutions. Waxaa la dhisay constitution, waxay dhiseen baarlamaan, labadii aqal. Waxay noqdeen dad xaggii maamulkii aada u xoog badan oo ku nool ammaan aan meelihii kale Soomaaliya ka jirin oo ay credit ku leedahay Somaliland. Dhibaatada markaa maanta jirtaa waxay tahay, maadaama dadku ay yihiin 99% Muslim, shayga ugu horeeya lagu dhaqmaya waa diintii Islaamkii iyo sunnihii Nebiga.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Oo haddii lasii gudagalo markaa hadhowto ijmaaci, I mean, shura, ijmaaci iyo qiyaas, oo markaa diintii dib loo eego arrin kasta inta aan lagu dhawaaqin ama aan waxba laga odhan, in laga baaraan dego. Maanta waxaad moodaa in maamulkii Somaliland oo institutionsku dhis oo ah constitutionka ay samaysteen inuu diintii ku xoog batay, oo markii go-aankan la gaadhayay ama arrimahan lagu tallaabsanayay, halkii ay kow ka ahayd diinta Islaamka, xeer hoosaadkuna constitutionka, inuu constitutionkii noqday mid ka sarreeya islaamnimadii. Nidaamkuna waxa weeye, kow, go-aanka la gaadhayo hadduu ka soo horjeedo diinta Islaamka inaanu go-aan ahayn, la daadinay, la tuuray. Marka qodobka seegay kaasi markaa waa ka keenay markaa in ka mida dadkii markaa maanta, gaar ahaan culimadii, ay idhaahdaan may arrinkaas sax ma.
Waa tahay, professore, sidaan ognahay Somaliland xoriyatul qowl kama jiro. Dadkii shacabka ahaana iyo culimmadii waxaa adag in ra'yigooda ay cabiraan oo waxyaabaha dalka ka jira ay ra'yigooda ku cabiraan oo ay ka hadlaan. Taas aaday u adag tahay, oo inta badan waxaa la socotaa xarigaa looga hanjabaa culumaha hadda xiran, shacab kalaa xiran. Arrintaas qarax noocay sababi kartaa marka loo fiiriyo amniga gudaha dalka?
Guud ahaan Soomaaliya.
Horta amniga halkaa ka jira inkastuu aada u fiican yahay, dadka in nidaamka dawliga ah arinka ugu horeeya si hadda aan sheegnay ay tixgelinayaan inuu yahay kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii Nebiga. Waxaa markaa looga baahan yahay in arrin walba daliilkiisa loo soo qaato. Oo for example, haddii maamulkii uu dad xukumayo, hadee waa inuu ku xukumaa kitaabkii Ilaahay. Haddii aan aayado daliil la soo qaadan, an axkuma bayna annaasi bima ansala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Dad haddaad markaad xukumayso ama aad xukumayso, ku xukun wixii Ilaahay soo dejiyey, ha u raacin hawooyinkooda. Marka maamulka waxaa looga baahan yahay inuu taa raaco, cadaalad muujiyo, inuu dhiso nidaamyo diineed oo kitaabkii Ilaahay ku soo ururaya oo dadka siinaya xaqa ay leeyihiin, dadkuna se ay u siiyaan xaqa maamulku leeyahay, oo markaa halka ay timaado cadaalad.
Mahadsanid, Professor Hiramow. Arrintan aan hadda ka hadlayna ee ah cuburinta shacabka iyo dadkii oo aan haysan xoriyatul qowl ama xoriyad hadal, ra'yigooda aanan cabiri karin, qarax noocee ah ayaa arrintaas dhalin kartaa markaan ka qiyaas qaadanayno dhanka amniga?
Waa sax waaye. Runtii saad sheegta waa xuquuq maaragtay xoriyatul qowl oo qofka wuxuu rabo uu sheegi karaa. In uu sheegayo siday dowladda jeceshahay ma ahane ama dowladda ay rabto ma ahane, wax uu qofka cabiri kara horta ma jirto. Waa saa u sheegtay. Waxa keliya ood cabiri karta waxaa waaye in aqoonsi la raadiyo. Qaabkay u raadinaa xitaa ma jirto. Su-aashaas ninkii su-aal geliya oo yidhaahda xaggeen u raadinaa xitaa waa dembiile waaye. Kuwan aan na aqoonsanayo maxay yihiin? Oo maalan nimankan Israel maxay noo aqoonsanaya ninka dhaha xitaa waa saad sheegtay, dadaa hadda jeel ugu jira. Culammadii waaweyneed khayr Allah siiya qaar way hadleen, sida Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo rag badanaa hadle. Laakiin in badan oo kamid ah way u tageen, micnaha markii ay yani Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha way u tageen, way u sheegeen waxa ka dhalan kara iyo dhibaatada waxaan ka dhalan kara. Hortiisay soo fadhiisteen, waa in la sheekaysteen, laakiin kama uusan hoos qaadin. Sidaa daraaddeed, sida hadda kuu sheegayay, waxaa dhalan karto barnaamij xirnaa oo waqti badan soo xirnaa oo caburin ah in barnaamijkan uu noqdo kii arrintaas ayada ee xalin lahaa. Macnaha waxayna ku xiran tahay habka tillaabooyinka ay Israel qaado oo ay usoo qaado arrintan Soomaaliya xaggeed. The more ay Israel involve kusoo noqoto Soomaaliya, waxaa dhammaanayso kaartooyinkii ay jeexayaan qolooyinkan siyaasiyiinta ah ee marin habaabinta shacabka ku hayay ee xuquuqdooda u diiday ayaa micnaha ay ku noqonaysaa dadka shacabka ah. Xitaa intii awal iska aamusneed oo safraysay ayaa hadli doonta oo kici doonta. Markaan tusaale ahaan ku siiyana gobollada waa sidii la sheegay, Somaliland awal waxay ahayd meel say ayaga sheegtaan Ingiriiska intii maaragtay uu ka tegey oo xuduudihii ay sheegan jireen. Qayb waa tii hadda baxday oo waqooyi bari la baxday, qayb kale waa dhinaca kale Awdal oo ayaga hadda Awdal State dhahaya oo completely aan rabin waxaan hadda la sheegaya. Micnaha waxaa laga yaabaa gobollada dhexe in laga helo dadka qaar inay barnaamijkaas aqoonsiga Israa'iil ay raacsan yihiin, qaarna ay raacsaneen. Laakiin dhinacaas markaad u baxdo Awdal oo kale aad aado, completely dadka waa kasoo horjeedaan. Marka waxaa marka dhowaan laga yaabaa inay dhacdo kacdoon shacab intii Israa'iil howlihii ay meesha ay rabto inay ka fushato intaysan dhicinba, kacdoonkaas shacabka inay kasoo hormaraan ayaa loo malaynaya.
Waata taasna amniga deegaanka oo halis ku noqon karaa. Professore, xiwaarkeennii ama wada sheekeysigeennii waxaan rabaa inaan kusoo koobo min hal daqiiqo oo aan idin siiyo oo aan kaga jawaabno su-aasha ah, maadaama Soomaaliyana ay taagan tahay meel adag oo ah midnimada Soomaaliya ma ahan wax laga tanaasuli karo, Somalilandna aan ognahay in gooni isutaaggeedii ay ku adkeysanayso. Marka hal daqiiqa haddaa kaga faa'iidaysato, labada dhinac maxaa la gudboon?
Waa su-aal runtii aada u wanaagsan, waana arrin taagan hadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go-an inaan Soomaaliya la kala goyn oo ay tahay wax muqadasa oo aan Taasi suurtoobeen, cidna aanay ogolayn, madaxweyne kasta, baarlamaan kastoo yimaada aanu awooddaa lahayn. Way ku adkaysatay, waana warcad. Somalilandna waxaa ka go-an oo ay doonaysaa inay ictiraaf hesho oo aanay mar labaad ku noqon Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa qir iyo qir. Haddii xaalku markaa caynkaa yahay oo labadoodii labadaa mowqif kale taagan yihiin, dowladdii federaalka ee Soomaaliya haddii ay Somaliland u ogolaato inay ictiraaf la siiyo, ay u ogolaato inay go'do, waxaa imanaya markaa Puntland inay go'do, Jubbaland inay go'do, gobolladii kaloo dhan go'aan.
In la kala tago.
Kuma dhacaan markaa inay taa sii daayaan.
Aad iyo aad.
Somalilandna waxay ku adkaysanaysaa sidan. Sidee xaal noqon doonaa markaa wey waa arrin adag. Arrinkaa waxaan u dayn doonaa waktiga ayaa ka jawaabi doona.
Hay, maxaa ku daraysaa arrintaas?
Aada u mahadsan tahay. Soomaalida hal arrin oo waxaa jira, Soomaalida sidoodaba hadda waa dagaalsan yihiin oo xagga siyaasadda heshiiskuma aha Soomaalida koonfurta. Hal arrin oo laakiin waxaa jirta completely sidoodaba guud ahaanba ay heshiis ka yihiin. Somaliland micnaha ma sii daynaa mase waa Soomaaliya ka mid tahay? Shacabka Soomaaliyeed taas waxaa waaye 100% waxay isku raacsan yihiin Soomaaliya inay mid ahaato.
Midnimada.
Waa micnaha taas waa muqadas, midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Aad iyo aad.
Waana siduu profesorku u sheegayo, tusbax go'ay ayay noqonaysaa haddii Somaliland la fasaxa, kuwa kale oo ayaa maarata kusii xigi doona. Marka saas taas saysan u dhicin, waxay shacabka iyo dowladihii soo maray iyo dowladaha hadda jooga dhammaan isku raacsan yihiin in Soomaaliya aan marnaba la kala jarin. Somaliland marka aan ku sheegay Marka maxaa la gudboon marka Somaliland?
Waa tahay.
Somaliland waxa la gudboonaan lahayd waxay ahaan lahayd Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo qurux badnaata, oo constitution fiican leh, oo dowlad fiican ka dhisan tahay, oo is ixtiraam jiro, oo cadaalad jirto. Taas ayaa loo baahan yahay in la hagaajiyo. Dadkan meel ma jiraane, Soomaalida koonfurta siyaasadeeda ha hagaajiso, nabadgelyadana ha sugto. Intaasaa micnaha ku sug.
Waata haddii aan sii raacsado, wadahadallada waxay gundhig u ahaayeen arrimaha isku soo dhowaanshaha. In badan waxaa ognahay Somaliland waa ay ka warwareegatay oo waa ay diiday marar badan. Kalsooni darro dhankaas ahna wadahadallada dowladda federaalka muddooyinka dambe, inkastoo weli ay diyaar u tahay, haddana kalsooni daraa jirto wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Muuse Biixi Jabuuti intuu ka tegey, isagii Xashiq iyo Ismaaciil Cumar Geele wada hadleen, waxaa lagu heshiiyey, kadibna uu ka degay Addis Ababa, MOU-gii halkaas lagu seexay. Maalintaas wixii ka dambeysay waxaa adkayd ama waxaa jirtay kalsooni darro dhanka dowladda federaalka, inkastoo wada hadallada ay diyaar u ahayd. Marka haddii aan soo koobno min 30 second, sidee wada hadaladii lagu soo celin karaa ee Hirano?
Wadahadalladaasi waqti badan ayay soo socdeen, laakiin wax miro ah ay dhaleenna ma jirin, sababtoo ah waxaa waaye siyaasiyiintii wadanka Somaliland xukumaysay wixii ay dadka u sheegeen ayaa dadki saameyn ku yeeshay. Haddii xitaa hadda ay isku dayaan, xitaa hadda Cabdiraxmaan Ciro hadduu isku dayo uu yidhaha Soomaaliya aan la midoobeynaa maanta, shacabkii ama ka yeelaynin, sababtoo ah wax ayaga ay abuureen, wixii fidnadii ay meesha marka hore ku abuureen ayaa meesha yaalla. Marka way og yihiin haddii xitaa ayaga ay qaadan lahaayeen xitaa heshiiska ama ay wax un dadkan kula heshiin lahaayeen, waxa ka imaan kara ay og yihiin. Sidaa daraaddeed wadahadalladaas micnaha ma habboona, haddana ma habboona in layska xiraa, ma qabaa fikirkayga.
Waa tahay.
Laakiin koonfurta la hagaajiyo.
Waa tahay, fikirkaadu waa cadya, professore. Waa gabagabadii.
Waa sax Wey.
Waa gabagabadii. Waxaan la soconnaa wadahadalladaas iyo isku soo dhawaanshaha in Madaxweyne Farmaajo oo xitaa inuu xilkiisii ama kala hadlay inuu xilkiisi xitaa ka tanaasuli doono, waxna kama soo naasa cadaan. Marka arrinta wadahadallada maxaa ku daraysaa?
Arrinta wada hadalladu horta sideedaba nolosha in la wada hadlo waa shayga ugu qurux badan.
Aan wada hadalna waa aan wada heshiin.
Aan heshiina wey. Ishorfadhiisiga la ishorfadhiisa in la wada hadlaya laftiisaa heshiisa, in la wada hadlo waa horumar. Waxaan jeclahay waan ku talin lahaa in heshiiska wada hadalkaa la wado, la joogteeyo, guddiyo kala duwan in loo saaro labada dhinacba oo arrinkaa wada, in la sameeyo shura oo deetana wada hadalka iyo wadaxaajoodka ay si wadaan, in la furo journalist lagu wada hadlo oo xitaa mararka qaarkood communication. Marka wada hadalkaasi wuxuu keenayaa in meel la isugu yimaado oo sacrifice la sameeyo ama isku tanaasul oo aakhirka Wax uun in lagu heshiiyo, si uun loo heshiiyo. Marka in la wado, aakhirkana in arrinkaasi dhalin karo rajo berrito, in la aaminsan yahay wadaxaajoodkaas inuu dhalin karo heshiis.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Sahanka Nolosha ee toddobaadkan oo aad kala socoteen telefishinka Universal, islamarkaana aan toddobaadkan kaga hadalnay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland iyo saameynta amni uu Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, ku yeelan karo. Waxaa dooda ama barnaamijka wada sheekeysiga ay la qaybgalayay Profesor Maxamed Kayd iyo Cabdiraxmaan Hiiranow, waxaana ku qaadnay waraysigan magaalada Minneapolis, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdikariin Mursal Faarax. Dhanka farsamada waa Siyaad, Injineer Siyaad Saciid Saalax. Intaan mar kale barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad.